Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaallo culus oo maantay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexeysa degmooyinka Halgan iyo sidoo kale Buuloburde. Haddaba si aan kaga ogaano wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi, sidoo kale wararka sheegaya in deegaano aada u fara badan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaan waxaan ka wareysan doonaa arrimahaas oo idil guddoomiyaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Maxamed, oo si toosa xilligan qadka ugu jiro. Haddaba Yuusuf, haddaad maqasho guddoomiye, kusoo dhawo SMS. Marka xigta, maxaa maanta ka dhacay gobolka Hiiraan?
MSS, aad iyo aad aa umahadsantihiin, waan ku dhowahay, sharaf iyo karaamo. Gobolka Hiiraan ereyada u dhexeyso degmada Buuloburte iyo degmada Halgan ayaa waxaa isku fara saaray ciidankii deegaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo qoladii khawaariijta ahaa. Ciidankii deegaanka ahaa guulo badan ay soo hooyeen, dhankii loogu talagalay iyo shaqooyinkoodii aad bay uga soo baxeen oo way ku guuleysteen. Marka waxaan ku bogaadinayaa in badan maanta howlgalkii dhacay si wanaagsan uu u dhacay, inta dhimanna way dhammaystirmi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waata guddoomiye, dagaalka mu idinkaa qaada mise waana lagu soo qaada maanta?
Run ahaantii, sidaad ogtihiin ba ayaantaanbo isku diyaar garow oo waxaa jiray oo maaragtay deegaanada hoos yimaado degmada Halgan iyo qeybo ka mid a degmada Buulobarde in cadowga laga sifeeyo si loogu gudbo faceka labaad oo maaragtay howlgalkaasuna oo u miro dhalo. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda Soomaaliyeedba waqti badan ay ku bixiyeen, howlo badan ku bixiyeen. Marka maanta ma la dhihi karo ciidan khawaarijta dagaal soo qaado. In badan waxaa la arkayay in maaragtay dagaalkaasu ay qaadaysay dowladda iyo ciidanka deegaankaba siday uga bixiyaan meeshaas.
Waa taa. Marka dagaal baa dhacay, maxaa khasaara uu jira marka hadda aad noo sheegi kartaa labada dhinaca?
Run ahaantii, ayaga xaggooda jab aada u weyn ayaa kasoo gaaray. Sidaad ku arkayseen telegramyada iyo Facebookyada waa lasoo wada dhigayay. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka macawisleyda iyo ciidanka Soomaaliyeedba, qaranka Soomaaliyeedba, wax hadda soo gaaray oo dhihi karno maanta jabkaasaa soo gaaray ama maaragtay waxaasaa ku dhacay ma jiraan. Alxamdulilah, waa dhici kartaa intii maaragtay howlihii lagu jiro meesha lagu dagaalamayo waa dhul buura leeyahay oo maaragtay xabadii dhagaxa ku dhacdaaba qofki ama oodahaas iyo maaragtay xagtino iyo wax noocaas, waxaasina nin raga waxba kama dhibaan. Laakiinse dhaawacyo iyo dhimasho iyo haddaba ma jiraan, laakiinse guul badan maaragtay tii maanta laga soo hooyay. Aadaan ugu bogaadinayaa ciidanka deegaanka. Sidaad arkayseen, hogaamiyihii macawiisleyda ahay ee maaragtay Cabdulla Ganey howlo badan oo ka qabtay Beero Yabaal iyo eryadeeda, asigoo maaragtay ciidankiisa deegaanka keliya wato gacanta ku dhigay 120 askari asigoo gaarayo ayay intaas ku dhigeen. Haddana weli way kasii ruqaansanayo ilaa jinka ahaasay ku jiraan. Marka man u baxay deegaankooda iyo dhulkooda inay difaacaan, aad iyo aad ugu bogaadinayaa. Dowladduna ma moogo. Waxaan leeyahay adkaysta, wax walbo aad gocanaysaanne dowladdiina ayadaa niga xal mari doonto.
Waa tahay. Maxaa hadda guulo la gaara? Marka waxay wararku sheegayaan, nagu soo gaarayaan in deegaana aada la wareegteen. Bal deegaanada la wareegteen hadda maxaad noogu sheegi kartaa, guddoomiye?
Degmadii waxaan la wareegnay deegaanka Beerayabaal. Beerayabaal waa meel istraatiiji u ahayd oo maaragtay ceelka dhimaayo biyaha ay ka dhaansanayeen, waa meeshii maaragtay ay ka adeeganayeen, maaragtay ayagay haysteen. Ereyadaas oo dhan waxaa haya ciidankii macawisleyda ahay oo hogaaminayay Cabdulla Ganey. Marka Cabdulla Ganey waa ammaanay in badan, howlo badan oo meeshaas ka fuliyey. Marka waxaan leeyahay hore u soco, waxyaabaha yaryarkaana gadaal ha u fiirin, dowladdana kuma moogo, waynu ku abaal marin doontaa insha Allahu tacaala. Haddii aysan dhicin dowladda ay kasoo jawaabin maasikaada, leeyahay deegaankaada iyo dadkaada aada u sifaysay.
Waata, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Maxamed. Sidaa daawateenna wuxuu nooga warbixinaya dagaallo culus oo maanta ka dhacay inta udhexeysa degmooyinka Halgan iyo sidoo kale Buulo Burde.